Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maalmihii dambe ka taagnaa xiisad ka dhalatay dilka loo geystay taliyihii qaybta booliiska gobolka Hiiraan, islamarkaana ay horey u jirtay xiisad kale oo ka dhalatay xilka qaadis uu ku sameeyey madaxweyne Waare gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed, iyadoona xilka qaadistaasi uu ka horyimid gudoomiye Yuusuf Dabageed. Magaalada Beledweyne waxaa shalay maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay banaanbaxyo aad u xoogan, islamarkaana ay dhigayeen shacabka ku nool magaalada Beledweyne, kuwaas oo sheegay inay kasoo horjeedaan dilka loo geystay taliya Macow iyo xiisada ka taagan magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne waxaa shalay gaaray madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo wafdi uu hogaaminayo. Madaxweynaha ayaa u suurtagali weysay inuu gudaha u gala magaalada Beledweyne kadib markii ay banaanbaxyo waaweyn ay dhigeen shacabka magaalada Beledweyne, iyagoona u diiday madaxweynaha inuu gudaha u galo, islamarkaana loo gudbiyey deegaanka Ceel Jaale oo ay fariisin ku leeyihiin ciidamada Jabuuti oo halkaasi ku sugan. Madaxweyne Waare oo xalay shir jaraa'id qabtay ayaa wuxuu ka hadlay xiisada ka taagan magaalada Beledweyne iyo dilka taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan, isagoona shacabka ugu baaqay inay isdejiyaan islamarkaana ay gacanta ku hayaan askartii ka dambeysay dilka taliyaha booliiska gobolka Hiiraan.
Ma doonayo inaan aad uga hadlo arrimaha siyaasadda, laakiin waxaan idiin sheegaa magaaladiinna, waddankiinna, gobolkiinna, maamul goboleedkiinna inaad nabad iyo wanaag lagu wada noolaado. Qofkii faldambiyeed geystane cadaaladdaa la horgeyn doona. Maxamed Macow wuxuu ku dhintay korneylka, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, meel bini aadan ku dhinto meeshii ugu fiicneed, isagoo hawshii oo sarkaalka u ahaa oo u dhaartay ku dhintay. Waxaa nasiib darraa, Maxamed Macow waxaa dilay ciidan dowladdu leedahay. Ciidankii dilay dhammaantood intii gacan ku dhiglayaasha ahaa oo tuhumadu ay ku jirtay waa la soo qabtay, waa xiran yihiin. Keliya waxaa dhiman cidda amartay iyo sababtay u amartay. Dowladda federaalka waxay noo xaqiijiyeen, xukuumadda iyo hoggaanka kaleba waxay noo xaqiijiyeen dhacdadaas dhacday inay ka xun yihiin, waxa meesha ka dhacayna aysan ka warqabin. Waxaana madaxweynuhu magacaabay guddi heer oo arrintaas xaqiiqadeeda hela. Annaguna dhankeenna waxaan magacaabi doonaa guddi heer wasiire oo baaritaan madax bannaan iyo mid ay guddigaas la shaqaynayaan labadaba samayn doona.
Ganacsiga magaalada ayaa maalmihii lasoo dhaafay ahaa mid xiran kadib markii ay bateen rabshadaha ka dhacaya gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Dhinaca kalena, xubno ka socda labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta Beledweyne waxay u tagayaan xiisada ka taagan halkaas. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan maanta waxaa ku wajahan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo ka soo jeeda Hirshabeelle. Xildhibaanadan ayaa go'aanka ay ku tagayaan Beledweyne qaatay kadib markii ay shir ku yeesheen magaalada Muqdisho maalinimadii shalay ahayd, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin inay wax ka qabashada xiisada colaadeed ee haatan ka taagan magaalada Beledweyne, kaasoo ay ka dhalatay xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyihii hore ee Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, ayna jirtay khilaaf hore ee mas'uulka xilka laga qaaday madaxweyne Waare u dhexeeyey. Xildhibaanadan ayaa hoosta ka xariiqay marka ay tagaan magaalada Beledweyne ay isku soo dhoweyn doonaan labada dhinac ay xiisada u dhexayso si loo xaaliyo khilaafka jira. Waa kan xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo la hadlay Kulmiye oo arrimahan ka hadlaya.
Xildhibaanada golaha shacabka maanta way ka hadleen ee kasoo jeeda muxuu ahaay Hirshabeelle, arrintaas way ka hadleen, shir jaraa'id ay ka qabteen, shir ay ka yeesheen, shirkina shir jaraa'idaa kasii baxay, shirka jaraa'idna baaq aan u dirayna dadka reer Hiiraan ayaa sal u ahaa in arrintaas aan guddi xildhibaano ah aan u saarno oo muxuu ahaay baaritaan dhab ah kusoo sameeyo ciddi ku lug laheed, ciidamada dagaalamay, ma maleeshiyay ahaayeen, ma militariyaa ku jira, ma nabadsugudaa ku jirtay. Warar badanaa suuqa ku jira in ciidamadii dowladda la adeegsaday ah. Xataa waxaan arkay baaq oo uu soo saaray gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta 27aad oo ku baaqaya in ciidamada ay arrintan ku lug yeelan. Marka hadda wixii ka dambeeya unbuu ka hadlayay, laakiin ma dhacday oo ciidamada kuma lug yeesheen mase kuma lug yeelanin.
Dadaalo nabadeed ayaa laga wadaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kaasi oo la doonayo in lagu xaliyo xiisada taagan. Xildhibaanada maanta baxayana waxa ay sheegeen in xog ururin iyo isku soo dhaweyn ay u sameyn doonaan dadka ay u dhexeyso xiisada colaadeed ee ka taagan magaalada Beledweyne.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kormeeray xarunta laanta ilaalinta canshuuraha, xarunta hogaanka ciidanka daraawiishta booliiska iyo taalada Dhagax Tuur oo dib u dhis ballaaran uu ka socdo. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale kormeeray xarunta tababarka booliiska ee Jenaraal Kaahiye oo taliska booliisku ay ka dhisanayaan guri loo diyaarinayo soo dhaweynta martida. Xasan Kheyre ayaa intii ku jiray kormeerka waxa uu xerada tababarka booliiska Jenaraal Kaahiye ku booqday ciidamo loo diyaarinayo ka qayb qaadashada sugidda amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ayaa gudoomiyey shir looga hadlayay dardargelinta amniga caasimadda oo lagu qabtay xarunta taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir, ayna ka qayb galeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha, maamul gobolka iyo weliba taliska booliiska Soomaaliyeed. Qaar ka mid a Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa dilalka iyo dhaca loo geysto waxay kala hadleen booliiska dalkaas. Cabdulaahi Nuur Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Magaalooyinka qaar ee Koonfur Afrika waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay kulamo u dhexeeya qaar ka mid a Soomaalida dalkaasi ku dhaqan iyo madaxda booliska Koonfur Afrika. Ganacsada Soomaalida ayaa waxa ay sheegeen inay booliska kala hadleen dhaca iyo dilalka loogu geysto magaalooyinka Koonfur Afrika. Inkastoo aanu weli war ka soo bixin kulamada labada dhinac, ayaa haddana waxaa la sheegayaa in booliska iyo Soomaalidu ay ka dalbadeen inay iyagu iska warqabaan, islamarkaasna booliska la yeeshaan xiriir dhow. Dadka Soomaalida ah ee kulanka booliska la qaatay ayaa iyaguna sheegay in marka ay dhibaato jirta inta badan booliska aan loo helin si deg deg ah, taasina ay tahay waxa ay ka cabanayaan. Shirka dhex maray booliska Koonfur Afrika iyo Soomaalida dalkaasi ayaan ahayn markii ugu horraysay, waxaase muuqatay inaan weli xal waara loo helin dhaca iyo dilalka ganacsada Soomaaliya loogu geysto dalka Koonfur Afrika. Magaalada Cape Town oo halka uu ka dhaco dhaca iyo dilalka ugu badan ayaa la dalbanayaa in la gaarsiiyo boolis dheeraad ah si looga baaqsado falalka ay burcaddu geysanayaan. Sanadkan bartamaha maraya ayaa dalka Koonfur Afrika waxaa lagu dilay ku dhowaad 50 qof oo Soomaali ah, kuwaasoo kuwii u dambeeyey la dilay toddobaadkan gudihiisa.
Ciidanka Puntland ayaa dhaqdhaqaaqyo waxay ka bilaabeen deegaano duleedka ka xiga tuulada Af Urur ee gobolka Bari. Cumar Maxamed Soomane warkan haynoo faahfaahiyo.
Wararka laga helayo deegaanka Af Urur oo ka tirsan gobolka Bari ayaa sheegaya in ciidamada daraawiishta maamulka Puntland ay halkaasi ka bilaabeen baaritaano ay ku sheegeen in miinooyin ay uga baarayaan deegaano hoostaga goobihii ay dhowaan ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada daraawiishta ee ku sugan deegaanka Af Urur ayaa warbaahinta gudaha u sheegay inay ka cabsi qabaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay miinooyin ku aaseen goobihii ay kaga sugnaayeen deegaanka Af Urur ee gobolka Bari. Saraakiisha ayaa sidoo kale sheegay inay ku wajahan yihiin deegaano hor leh oo ku yaala gobolka Bari oo ka baxsan deegaanka Af Urur si ay u qiimeeyaan xaaladda deegaanada ay ka cabsi qabaan inay weeraro kaga soo qaadi karaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka baxay deegaanka Af Urur oo gobolka Bari ka tirsan. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa kusoo beegmaya kadib markii madaxtooyada magaalada Garowe ay cadaadis xoog leh saartay saraakiisha ciidamada ee ku sugan deegaanka Af Urur oo ka tirsan gobolka Bari, islamarkaana la sheegay in saraakiisha ay bilaabaan baaritaanada lagu xaqiijinayo amniga deegaanka Af Urur.
Habeen wanaagsan saaxiibaal, idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaad nagala socotaan. Barnaamijka Xog Wareysi ayaana ku guda jirnaa. Xubno ka mid a baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo ay deegaan doorashadoodu tahay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, waa deegaanada maamulka Hirshabelle, ayaa kulan ka yeeshay xaaladda magaalada Beledweyne iyo khilaafka ka jira maamulkaasi qeybta gobolka Hiiraan. Waxay soo saareen qodobo, guddi ayay magacaabeen, waxaana la filayaa in maalinta berri ah ama maalmaha soo socda magaalada Muqdisho guddigaas ay ka baxaan oo ay Beledweyne gaaraan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo xubnahaasi ka mid ah ayaa u warramay KNN.
Aad baad umahadsan tahay, waan idin salaamayaa bahda Raadiyo Kulmiye. Waad ku mahadsantihiin wicitaankiina. Xildhibaanada golaha shacabka maanta way ka hadleen ee kasoo jeeda muxuu ahaay Hirshabeelle, arrintaas way ka hadleen. Shir jaraa'id ay ka qabteen, shir ay ka yeesheen, shirkina shir jaraa'idaa kasii baxay. Shirka jaraa'idna baaq aan u dirayno dadka reer Hiiraan ayaa sal u ahaa in arrintaas aan guddi xildhibaano ah aan u saarno oo muxuu ahaay baaritaan dhab ah kusoo sameeyo ciddi ku lug laheed ciidamada dagaalamay, ma maleeshiyay ahaayeen, ma militariyaa ku jira, ma nabadsugudaa ku jirtay. Warar badanaa suuqa ku jira in ciidamadii dowladda la adeegsaday ah. Xataa waxaan arkay Baaq oo uu soo saaray gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta 27aad oo ku baaqaya in ciidamada ay arrintan ku lug yeelan. Marka hadda wixii ka dambeeya unbuu ka hadlayay, laakiin ma dhacday oo ciidamada kuma lug yeesheen mase kuma lug yeelanin. Arrintaas waxaan rabnaa inaan baaritaan kusoo samayno, kadibna cidda muxuu ahaay mas-uuliyaddaas iskale, ciidankaas mas-uuliyadooda iskale aan kula xisaabtano hadduu Ilaah yidhaahdo. Mar dhowna waa guddigaas uu ama baxaya, wuxuu aadi doonaa Hiiraan oo aadaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waaya,
Waxaan ku celinayaa weliba baaqaynii ahaa in muxuu ahaa xasiloonida la ilaaliyo, in muxuu ahaay gacanka hadalka la joojiyo, in muxuu ahaay laisu safro ilaa ay xildhibaanadiini deegaankaas laga soo doortay ay idinka soo gaarayaan oo arrintaa aan ka baarayno oo arrintaa ay meel ka fuulayso. Dadka reer Hiiraan, odayaashooda dhaqanka iyo waxgaradkooda iyo ganacsatadooda inay arrintaas ay sii xakameeyaan, intaasaan ugu baaqaynaa.
marka aad leedihiin waa in la baaraa, miyay ku lug yeesheen ciidamada qaranka qalalaasihii magaalada ka dhacay? Ma waxay qabtaan tuhun ah in ciidamada loo adeegsaday dagaallo ka dhaca magaalada?
Walaale, tuhunka aan qabnaa waa kaa, waayo waxaa la sheegayaa in ciidamada nabad sugidda qaranka oo muxuu ahay dowladda federaalka ay ku lug yeesheen oo falka dilka meesha uu ka dhacay ay sidaas tahay, qaar kamidana ay xerxer yihiin sida noola sheegay. Waan baaraynaa, waa ogaanaynaa, laakiin annaga hadda meesha ma tegin oo si dhable uma ogin, laakiin waan baaraynaa insha Allah, waan baaraynaa. Ciddii ay ku caddaatane insha Allah dib ayaan ka soo sheegaynaa hadduu Ilaah yidhaah.
Waxaa jira warar kale oo sheegaya in xiisaddu ay taagan tahay, ciidamo is hor fadhiyaan, maleeshiyaad qaarkood yihiin. Marka dadaal baaqaan dhaafsiisan oo aad uga hortegaysaa in dagaal dhaco ma jirta oo aad samayseen?
Insha Allahu dagaal inaasan dhicin ayaan xoogga saaraynaa. Dagaal xal ma aha. Guddiga oo lasoo saaray ee maanta muxuu baaqana jeediyey xildhibaanada, waxaa taargetkooda uu yahay in stablishkii nabadii iyo deganaashadii iyo dhowridii sharciga, muxuu ahaay midnimada Hirshabeelle ay muqadas noo tahay. Marka arrintaasaan hadduu Ilaah yidhaah xoojinaynaa hadduu Ilaah yidhaah.
Waay, xildhibaan, waa kuusoo gabagabaynaya. Hiiraan keliya maaha xiisadda maanta taagana, waxay hore u qabtay dhibaatooyin kale oo ay ugu weyn tahay xasilooni darrada ka jirta magacaabista maamulka. Ma ku jirtaa waxyaabaha aad door ka saari doontaan sidii xal looga gaari lahaa dhibaatada soo laalaabata?
Arrinta dham oo aan rabnaa inaan ogaano oo aan madaxweyne kala kulanno oo aan wasiirada ay qusayso Hirshabelle aan kala kulanno waa arrintaas. Arrintaas xooggaan saaraynaa hadduu Ilaah yidhaah.
Waay, ugu dambeyn, waxaa muuqata dadaal xoog leh oo ay baarlamaankii wadaan, xukuumaddii way hadashay, odayaashii gobolkana way wadaan, madaxweynuhu wuu gaaray. Maxaa hadda ugu dambeeyey oo Beledweyne caawa nooga sheegi kartaa oo dadka la wadaagaysa?
Habta xilligan deganaasha ayaa liiga sheegay in ay muxuu ahaay maxkamadda qaar kamida ciidamadii muxuu ahaay falkaas kulug yeeshay la xirxirayaa lii sheegay, qaar kalena lagu daba jiro, iyagaa is sheegi doono. Ninkii dhaawaca ahaaye taliyaha ahaa nin waaba dhintay, ninka kaloo dhaawaca waa nool yahay alxamdulilah. Asigaa reference noqon doono oo ogaa wax badan laga ogaan doona. Waxaan rabnaa annaga si caadilnimo ah in wax loo baaraan rabnaa. Hadalka xukuumadda aniga ma aan dhegaysan, laakiin haddana waxay ahayd in falkan ay ka hor tagto xukuumadda, inay ka hor tagta ay ahayd. Iskama dhicin falka shalay bese ku soo boodi ma ahayn arrintaas. Marka qaabka loo ilaalinayo dowlad goboleedyada deganaashadooda ayay sal ku leedahay. Deegaanada waxaa jooga ciidamo federaal ah. Ciidanka federaalka ah waxaa la rabaa deganaashada iyo shuruucda u degan dowlad goboleedyada inay ilaaliyaan. Ma aha kan dowladda federaalka keliya inay ilaaliyaan. Waxay u joogaan waxaa weye deganaashada gobolkaas. Waa gobolka dowlad goboleedka uu ka tigsan yahay ciidanka jooga waa inay caawiyaan oo ay dowlad goboleedkaas caawiyaan oo ay deganaashadooda caawiyaan. Muxuu ahaay, waan arkaynaa dowladda federaalka ah xukuumadda golaha fulinta waxay magacaabeen lagu yiri saraakiil Oo Jenaraal Bashiir uu ku jiro, waa dad aad iyo aad u qalbi fiican. Wixii dhacayna wuxuu waaye waa wada baaraynaa hadduu Ilaaha yidhaahdo. Isku meelaana insha Allahu hadda aan u soconnaa. Xildhibaanadana way baarayaan arrintaas, waana ka hadlaynaa markii aan soo ogaano waxa dhabta oo meesha ka jira, waa laga hadlaya.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayuu kaasi ahaa, saaxiibayaal, oo faahfaahin ka bixinayay wararka ku saabsan xiisadda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, sidoo kalena faahfaahin ka bixinayay xubno kale oo baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah oo ku baxay dagaalkaasi, baaq jeediyey, dhowaanna gaari doona Beledweyne. Markana wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, sidoo kale xarunta gobolka Galgaduud, ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ay qabteen waxyaabaha qarxa oo la doonaya in gudaha magaalada la keeno kadibna laisku qarxiyo. Waa markii labaad muddo 30 cisho ka yar oo ciidamadu ay qabtaan qarxyo. Ciidamada ammaanka ee maamulka Galmudug waxay ku guuleysteen, sida la yiri, waxa ay ka hortageen qarax loo soo waday gudaha magaalada, kaasoo lagu qabtay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka. Qaraxan ayaa ahaa jaakadaha la xirto ee qaraxyadu ku jiraan, kadibna qof soo xirto oo dadweyne laysku dhex qarxiyo. Meel duleedka ka ah magaalada ayaa laga helay, waxaana la sheegay in xaafado ku teedsan ay baaritaana ka socdaan. Qaraxan keen ama geedo hoostood ayuu ku jira oo duleedka magaalada ah. Saraakiishu weli kama aysan hadlin, laakiin waxay soo bandhigeen sawirada jaakad qaraxyo ay ka buuxaan oo la doonaya in magaalada gudaheeda loo soo qaado. Bishii Ramadaan gudaheeda ayay ahayd markii ciidamada maamulka Galmudug ee degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ku qabteen nin soo xirtay jaakadda qaraxda, kaas oo damacsanaa inuu gudaha u galo goob ay xaflad ka socotay oo ay madax ku sugnaayeen oo isku qarxiyo.
Ku dumay gacan gacan sugtiyo.